Saraakiil ka tirsan tababarayaasha Mareykanka ee ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay dib ugu soo laabteen xerada tababarada ciidamada ee ku taala garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiishan oo dalka ka baxay kadib markii uu amarkaasi bixiyey madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa haatan dib ugu soo laabtay si ay u bilaabaan tababarka ay siiyaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Qaar ka mid ah saraakiisha Mareykanka oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Danab ee ku sugan xerada Baledogle ayaa waxa ay tilmaameen in Mareykanka uu garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed ee islamarkaana halkan ay kasii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay saraakiishu sheegeen inay kordhin doonaan tababarada ciidamada Danab oo hakad galay bilihii lasoo dhaafay kadib markii saraakiisha Mareykanka ay fariisan ka sameysteen dalalka Kenya iyo Jabuuti. Saraakiisha ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxay tababaro siiyaan ciidamada kumaandooska Danab, waxaana mararka qaar ay ka qayb qaataan howlgallada dhinaca cirka oo lala beegsado Al-Shabaab. Mustaf Maxamuud Xasan, Mustaf Faransa, Soyaal TV, Muqdisho.